Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meelba joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Maanta waxaan noo wadaa qiso iyo faa'iido. Maanta waxaan noo wadaa laba qiso. Qisada koobaad waxaan kasoo qaatay nin Sacuudi ah oo naftiisa ka hadlayay cudur ku dhacay, cudurkaas oo la aqoon waayo waxa uu yahay, iyo mucjisada Suuratulbaqara. Ninkaas wixii ku dhacay inay keliyaha fariistaan, in cudurkiisa looga shakiyo inuu yahay kansarka dhiigga iyo inuu yahay AIDS, laakiin waxaasoo dhan ugu dambeyntii uu noqon waayo oo ilaa hadda cudurkaas magaciisa aan la aqoonin. Heerka isla gaareen asagii cudurkaas heer keliyaha ka fariisiyo, laakiin waxaa lasii jira ninkaas faleebooyin oo keliya ah. Waxaa lagula taliyey nin saaxiibkiisa kula taliyey Suuratulbaqra inuu bilaabo. Waxyaabihii dhacay meeshii ninkaas u dambeysay, mucjisooyinka Suuratulbaqra, qisadeena koobaad ayaan ku dhageysanaynaa. Qisadeena labaad waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Gabadhan qisadeeda way gaaban tahay, way yartahay, laakiin waxay ku fadhisaa iyadana micno aada u weyn ayay ku fadhisaa. Fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisada koobaad wuxuu dhahay ninkan qisadiisa ka hadlayay: anoo iska joogo, iska caafimaad qabo, waagii 2020-kii markii karoonaha uu dilaacayay, uu karoonaha sida xun dadka u baabi'inaya, wuxuu yidhi ani waxaa igu dhacay xanuun aan la aqoonin. Xanuunkaas kowdii wuxuu igu bilowduu dhahay in indhaha ay noqdaan jaallo labada indhood, in uu korkeyga madoobaado. Nin markii hore caddaan u dhashay, haddana korkeyga wuxuu yidhahda uu madoobaado sidii wax gubtay oo kale, maalin maalinta ka dambeyso uu sii madoobaanayo. Sidoo kale inaan dareemayo xanuun, inaan tacab fara badan inaan dareemo, inaan isbitaal tago, baaritaano badan laygu sameeyo. Soonfurkii ilaa bishii xaj marba dhinac la ii waday, marba dhinac la ii baaray, marba isbitaal isbitaalka uu ka wen yahay la ii geynayo. Wuxuu yiri marka waxa layga helay oo keliya waxay tahay waxa la dhaho eczema, wax la dhaho oo insaanka qofka biniaadanka oo caadiga ah heerka laga rabo uu yahay 120, laakiin wuxuu yidhi ani wuxuu i gaaray 13,000 uu i gaaray. Wuxuu dhahay marka dhiigayga difaaca, yiri dhiigga cas wuxuu noqday mid asaga jirkayga inta kala weerarayo, oo dhiigaygii sun ay la socoto, oo jeermisyo badan ama bakteria badan ay la socoto. Jirkani matalan hadda dadka ma aragtay markii qofka keli laga bixiyo kale waxaa la siiyaa daawooyin badan. Daawooyinkaas sababta waxaa waaye markii qofka keli laga bixiyo oo keli kale loo geliyo, jismigiisa intii kale wuxuu weerar ku sameynaa kelidaas cusub oo jirkan kusoo biirtay, inuu wax kale korka jirka asagaa isdifaacayo. Subxaan Allah, asaga jirka isdifaacayo. Marka waxaa la siiyaa daawooyin si jirkiisa uusan u diidin kelidadan soo gashay, uusan u duqeynin, u baabi'inin, daawooyinaa la siiyaa. Marka ninkan wuxuu yidhi jirkayga inta kale asagaas weeraraya, dhiigayga cas wuxuu yidhi asagaa jirkayga weeraraya oo lafahayga baabi'inaya. Waxaa noqday yidhi qof dadka ma aragtay waxaa laga helaa yidhi waxaan oo kaleento dadka markay saxaraha ku dhumaan ama ay ku dhumaan meelaha keymaha oo ma aragtay duurka aad marka u wenyahay keymaa la dhahaa moogtahay, oo yacni lug aan lagu dhameyn karin, baabuur xataa aan lagu dhameyn karin, dhulkaas waa keyma. Qofka markuu ku dhumo oo jihada uu yacni ka yimid aqoon waayo oo meeshaas ku gaajoodo, jirkiisa waxyaabahaasoo kale way ka dhacaan, inuu jirkiisa iscuno oo lafiisa iscuno way dhacdaa. Marka wuxuu yidhi jirkayga wuxuu bilaabay inuu isaga iscuno, lafahaygii in jirkayga inta kale lafaha ay cunaan, in keliyahayga ay soo galaan dhiig la socdo, jermis inuu la socdo, keliyihii inay fariistaan oo hooshooda ay gabaan, in markaas keliyahaygii dhaqitaan lagu bilaabo, dhaqitaan oo ku meel gaar ah in la igu bilaabo oo keliyahayga lasii dhaqihayo. Wuxuu yidhi cudurkayga lama yaqaan, wuxuu yahay lama ogo, dhakhtar kasta waa tagay. Wuxuu yidhi marka waxaa la iiga shakiyey inaan qabo kansarka dhiigga inuu yahay oo igu bilaabanayo iyo inuu yahay HIV AIDS. Labadaas ayaa la iiga shakiyu dhahay. Labadaasna wuxuu yidhi Ilaahay nooma kaso, qofkii mid kamid uu ku dhaco asagoo nool ya.
Yani uu isku qaybaa, yani qof intaasaaba naxtin ugu filan uu yiri qofkii loo sheego. Marka qofkii looga shakiyo labadaas cudurba looga shakiyo intuu ku jiraa? Wuxuu yiri marka waxaa ii qaaday dalka Jarmalka si cudurkeyga wuxuu yahay loo soo ogaado, inuu kansarka yahay iyo inuu HIV AIDS yahay. Wuxuu yiri marka Jarmalkii markii la geeyey, haddana baaritaano kale laigu sameeyey. Wuxuu yiri labadii cudurba waa noqo waaye, laakiin cudurkeygan ahaayo waxa uu yahay waa la sheegi waaye. Cudurkeyga wuxuu yahay waa la sheegi waaye. Xataa dhaqaatiir Maraykanka imaadeen, dhaqaatiir wadamada kale Yurub meelaheeda kale ka yimaadeen, wadamo kale ka yimaadeen, markii dalka Sacuudiga laigu soo celiyey kadib, wuxuu yiri dhaqaatiir wadamadaas ka yimaadeen xataa baaritaano igu sameeyeen, waa i sheegi waayeen waxa ani aan qabo. Wuxuu yiri waa la sheegi waaye. Marka wuxuu yiri waxaan isku diyaariyey halaag, waxaan isku diyaariyey geeri. Ilaahay hanaga najeeyey, Ilaahay cumrigan hanoo dheeray. Wuxuu yiri waa baaba'ay, noloshaan ku baaba'ay. Waxaan sugaa, uu yiri, geeri la sugaa, uu yiri, wax kale aan sugaa ma laana cudurkayga waxa uu yahay lama yaqaano, daawadeeda lama yaqaano. Waxaa la isiiyaa, yiri, faleebooyin oo ku meel gaar oo keliya la isiiyaa uu dhah, iyo keliyahayga oo la dhaqa bis oo la saacidayo, keliyahaas la saacidayo, intaas oo keliya ah ayaan helay, ayuu yiri. Cudurkayga lama yaqaano, daawadeeda lama yaqaano. Wuxuu yiri niyadda waa iga jaban tahay, waa baaba'sanay. Xataa wuxuu dhahay haddii kansarkaas ama AIDSka laiga sheegi lahaa xataa, wuxuu yiri jihe ii ahaan lahayd labada xataa, wuxuu yiri laigama sheegin. Marka wuxuu dhahay intaas markay dhacday waxaa noqday qof isdhiibay oo nolosha ka rajo dhigay. Marka wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah waxaa ila taliyey nin aan saaxiiba nahay. Wuxuu yiri, nin yahow, aniga waa xanuunsaday hortaa, caloosha ayaan aada uga xanuunsaday, bakteriya xuna caloosha uga dhacday, asne jarthuum wax la dhahaa ku dhacay. Wuxuu yiri marka wuxuu Ilaah igu caafiyey Suuratulbaqara. Niyo waxaan kugula dardaarmaya Suuratulbaqara. Wuxuu yiri marka ani kalsoonidaas maba qabo dhahay, laano cudurkayga horta waxa uu yahayba waa aqoon waaye, waxa uu yahayba waa fahmi waaye, daawadeeda ma aqaan waxay tahay. Waxaan ahay nin iska quustay oo geerida sugaayo oo beri may kaa baxee, bir dab maa dhimanee ku noola ahay, maxaa yeele qof daawadeedaba lama yaqaan u dhahay. Nolosha waa nacay, murug 24 saac. Wuxuu yiri horta saaxiibkay taliisaan iska qaatay, dhakhtarkii layga soo waday. Waxaan soo aaday oo aan doortay inaan aado beer ani aan leeyahay, guri iigu yaalo. Wuxuu yiri beerteeda imid. Gurigii markaan soo galay, Ilaahay amarkiis, wuxuu dhahay indhahayga waxay qabteen qolkii ugu horreeyay aan soo galay kitaab Qur'aan oo yaalo. Wuxuu yiri kitaabkii aan soo qabsaday. Kitaabkii markaan soo qabsaday, wuxuu yiri waa bilaabay markii ugu horreysay. Wuxuu yiri nafteyda waa ku jihaaduu dhahay, maxaa yeelay culeys ay igu ahayd inaan aqriyo, nin xanuunsanna waa ahay. Wuxuu yiri maalintii ugu horreysay qaadatay 2 saacadood inaan aqriyo Suuratulbaqara. Maalintii ugu horreysay waxay igu qaadatay 2 saacadood inaan aqriyo Suuratulbaqara. Wuxuu yiri maalintaas waa aqriyay, maalintii labaad, maalintii saddexaad, isbuuc, 2 isbuuc. Wuxuu yiri 2 isbuuc markaan aqrinayay, wuxuu yiri kalsooni ay gashay. Waxa cudurka aan qabanin wuxuu ila noqday wax intaas la eg, waxaa macno lahayn. Nolosha saan u arka, wuxuu yiri waa isku badashay, si kale hadda nolosha u arkaa. Rajaan yeeshay, raja ay soo gashay. Waxa i haayo, wuxuu yiri wax macno leh ilama aha. Qof xataa geerida ka cabsanaya ma ihi, qof cudurka ka cabsanaya ma ihi. Waxaan noqday, yiri, qof kalsooni isku qabo. Wuxuu yiri nafteyda, wuxuu yiri labadii isbuuc oo ugu horreysay, wuxuu yiri waa degtay, waa qaboobay, aniga dhan waa iloob inaan jiranahay, nolosha dhan basiid, wax easy ila noqotay. Alxamdulilah uu dhahay, bifadlillaah. Wuxuu yiri caafimaadkii koowaad aan dareemay kaasuu ahay. Wuxuu dhahay dhaqaatiirtani maalin waa la wacaa, baaritaana igu socdo weli, waa la isii baaraa xaaladeydii 13-ka ahayd, enzyme-kii inuu saa'idayo iyo inuu hoos u degaayo. Dhaqaatiirtana waxa kaliya isiinaya, wuxuu yiri, waa falibooyin inay kelyaha ii dhaqaan iyo inay dhahaan biyo badan cab. Wuxuu yiri marka 3 bilood gudahood, wuxuu yiri xaaladii laga rabay enzyme-keyga oo 13,000 ahay, Inkastoo eczema xataa wuxuu yahay aan aqoon, laakiin waxaa weeyaan infection jiig dhiig ku dhacay, dhiiga cas ku dhacay. Wuxuu yiri jirkaygan asaa isweeraray oo isdilayuu yiri. Wuxuu dhahay marka ilaa uu kasoo dego 8000, 7000, 5000, 3000, ilaa uu ka noqdo yiri 120 heerkii laga rabay, ilaa heerkii laga rabay uu yimaado. Anigana wuxuu yiri horta isbuucii ugu horreeyay markii aan Suuratulbaqara bilaabay, waxaan helay uu yiri xataa inaan iloobay cudurka yahay, xataa inaan iloobay, laakiin isbitaalka aan u tagaayo inaan ogaado heerka uu maraayo, marxaladda uu maraayo bisle inaan soo ogaado. Wuxuu yiri inaan iloobo, inaan kalsooni isku qabo, inaan cudurka ka cabsanaynin, in deganaasho Ilaahay u siiyey ilaa heer uu gaaro 120, 13,000 uu ku imaado dhah. Wuxuu kusoo laabtay 120 heerkii qofka dabiiciga ahay laga rabay. Wuxuu yiri cudurkaygii waa ka caafimaaday, 5 sana kasoo wareegatay, ilaa iyo hadda cudurkaas wuxuu ahay lama yaqaano, dhaqaatiirtu way sheegi waayeen, meeluu ka yimid iyo waxa uu ahay lama yaqaano, daawadiisana lama yaqaano, sababta waxaas igu kaceen qof sheegi karta ma jirto. Wuxuu yiri mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, tan labaadne wiilkii saaxiibkay ahay oo Suuratulbaqara igula dardaarmay ayaa iskale huu dhahay. Anigu wuxuu yiri marka 5 sano ka hor ilaa maantadan la taagan yahay, wuxuu yiri salaada maqribka markaas soo dukado telefoonkayga waa xiraa, qofna lama hadlo ilaa Suuratulbaqara aan ka dhameeyo. Waxay ii noqoto yiri cibaada, caado iima noqon, wax oo iska caadaysta iima ahan yiri. Wuxuu ii noqoto yiri wax cibaado ah ayay ii noqotay. Wuxuu yiri qofkii ag fadhiya xataa hadduu yiraahdo hebel intaan Suuratulbaqara ka dhameynayo, wuxuu yiri uma jawaabo, lama hadlo, qof lama hadlo, laasim inaa akhristo waayo. Teeda kale wuxuu yiri waxaan ka helay Suuratulbaqara mashaakil kastoo isoo wajaho ma aha mid wax iga dhibo, ma aha mid aan ku fakiro. Wuxuu yiri waxaan ka dareemaa raaxa nafsiya, problem kastoo isoo wajaho, dhib kastoo u yimaado shaqada xaggeeda, bulshada dhexdeeda, wuxuu yiri wax macno leh ilama ah. Wuxuu yiri marka waxaan sameeyaa Suuratulbaqara marka aqrinaayo waxaan soo qaataa jeeg, jeegkaas waxaan kusoo shubtaa biyo, biyahaas ayaan ku tuftaa. Wuxuu yiri maalinteyda oo dhanna biyahaas aan ku tuftay ayaan cabaa. Marka qisadeeni koowaad meesha ay ka eg tahay. Fadlan waxaan rajaynayaa in aad ku dhaqmi doontiin, qaadan doontiin Suuratulbaqara, kana heli doontiin faa'iidada ay leedahay. Qisadan labaad ayaa u gudbaynaa. Qisadan waxay ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Gabadhan hadda ka horna waxay ila soo wadaagtay qiso iyada ku dhacday. Gabadha magaceeda lama sheegin, meelay joogtaan lama sheegin, sidoo kalena maanta lama sheegi doono. Qisada maanta ii wadana waa qiso iyada iyo walaasheed dhex martay. Qisadan waxay kusoo xasuustay qiso aan soo dayay maalin dhaweed, gabar hadlaysay oo dhahaysay walaashii ayaa isa xirtay si gabadheeda ay u degto, guurna ay u hesho gabadheeda. Gabadhaas qisadaas laheedne dad badan ay dhaheen waa la saacidi lahay, nambarkeeda soo dhigi laheedeen. Kommentiyo badan xataa jireen oo dhaheen gabadhaas waa saacidaynaa, gabadhaas musaacado way u baahan tahay, nambarkeedana waa idiin soo dhigi doonaa. Wayna ogolaatay nambarkeeda inaan inta soo dhigo. Qofkii raba inuu saacidani ha soo saacido gabadhaas xanuunsanayd. Haddaa rabtiina codkeedii qisadeedii waa idin xasuusin doonaa, qaybta dambe fiideogan ayaan kusoo kabi doonaa insha Allah intii aan dhagaysanin. Waxaan haddana gudagalaynaa qisadii gabadhii walaasheen ahayd aan waday. Gabadhan waxay dhahday hooyaday iyo aabahay way dhinteen. Waxay dhahday marka gabar ayaa igu xigtay, gabadhaas xaas ayay ahayd, waa la qabay. Anigana waxay tiri xaas ayaan ahay, waa la i qabay. Gabadha marka walaashay ah oo iga yar waxay dhahday waxaa ku dhacay xanuuno, xanuuno ruuxigaa ku dhacay, waa la sixray. Wixii sixrayna way ka kor hali doonaan markii gabadhan qur-aanka la saaray. Waxaa sixray dad aan ilmo adeernahay ayaa sixreen. Aniga marka waxay dhahday walaashay shafkaan u garaacday inaan meel walba kala dhaco. Waxay dhahday 40 maalmood aan meel walba la tagayay oo sheekh kasta u geynayay si walaashay ugu caafimaado. Walaashay waxay tiri hadday waalatan aniga waalatay, hadday dhimatan waxay tiri aniga iga dhimatay. Waxay dhahday marka waa la i qabay, uur yar ayaan ahay, walac ayaan ahay. Ninkii i qabay wuxuu yiri gabadhan ka dabhar, shaqo kuma lihid. Anna waxaa iri walaashii kama haraayi, wax walbo iyo meel walbo caafimaadkeeda ku jiro waa la maraa. Ninki wuxuu yiri ama aniga ama walaashaa mid dooro. Waxay dhahday anigana waxaan doortay walaashay ayaan doortay. Ninkii waa kala tagnay anigoo walac ah. Waxay dhahday walaashay sidii ayaan ugu tacaalayay.
Maalin walba qur-aan saaraan geynayay. Walaashay waxay tiri maalintii ugu dambeysay oo qur-aanka la saarayay oy ka caafimaadday waxyaabihii ku jiray, iyadoo caafimaad qabto oo qur-aankii lagu dhameeyey, ee waxay iska dhigtay qof laga dul hadlay. Waxayna dhahday waxaa isixirtay qoftan ayaa isixirtay. Haddana warkeedu way badashay, waxay tiri gabadhan walaashay ah oo heblaaye ah ayaa i xasaday oo i ilaysatay. Waxay dhahday sheekhii qur-aanka saarayay anigoo isoo fiiriyay dhahday, ani waa yaabanahay dhahday. Iyaduu fiiriyay mar labaad, wuxuuna ogyahay maadaama ninkan khibrad uu leeyahay qofka markii laga kor hadlaayo iyo markaan laga kor hadlayn uu kala yaqaano, iyadana iska dhigayso in laga kor hadlaayo oo wixii ku jira ay sheegayaan qofka gabadhan sixirta ay sheegayaan, anigana meesha aan fadhiyo. Waxay dhahday sheekhii ayaa dharbaaxsho afka ku dhuftay. Wuxuu yiri Ilaahay kama cabsanaysid, walaashaa been ha ka sheegin, iyadana kuma sixrin, lagumana saarno, yani in lagaa dul hadlayo ha iska dhigin, been ayaa sheegtay, meesha ka kac. Waxay dhahday marka aniga waqtigaas darteed ayaa ani ninkaygii iskaga furay. Guri hooyaday yani ma haysto, guri aabahay ma haysto, meel u noqonayo ma haysto, uur yar waa kuu leeyahay, walac ayaan ahay, darteed ayaan gurigayga u burburiyey. Waxay dhahday marka waqtigaasne waxaan korkayga ii saaran cunug yar oo iyada ay dhashay. Waxay dhahday waa ka tagay, guriga ijaartay. Waxay dhahday marka meesha aan degay iyo gurigeeda, gurigayga wuxuu u dhexeeyaa guriga walaashay iyo suuqa u dhexeeyaa. Walaashay markay adeega soo doonato agteyday soo martaa, iyadoo qudaar iyo raashiin iyo hilib iyo wax walba oo nolosha u baahan tahay iyadoo wadato oo soo adeegatay. Anna waxay tiri darteed ayaa la ii furay. Waxay dhahday marka ninkeeda wuxuu ka yimaadaa Nairobi, markuu imaanayo wuxuu hore u keenaa shopping iyo waxyaabaha meeshaas laga helo, cuntooyin, waxyaabo badan uu keenaa. Waxyaabaha badan markuu keeno, waxay dhahday waxay u qaybinaysaa dariskii kow, waxay u qaybinaysaa qaraabadii labo. Aniga walaasheeda ahay, gurigaan deganahay, ninaa i qabo, nin ima qabo, hooyadayna ma noolo, aabahayna ma noolo, qof isaacidaysana ma haysto, darteedna gurigayga waa burburiyey, uur waa kuu leeyahay, meeshaas ayaan duruuf la joogaa. Iyadan dadkii xaafadda waxay ninkeeda u keeno ay u qaybisaa. Kadib waxay dhahday ninkeedii ayaa isoo wacay, wuxuu i dhahay naagtayda waxa igu diraayo, waxa haleynaayo waa adiga, gurigayga ammaan iisii. Ninkeedana waxay dhahday saas ayuu u hadlay. Waxay tiri ammaanaan siiyey. Marka waxay dhahday noloshaas ayaa aniga walaalo iga soo martay, taariikhdaas ayaa iga soo martay, walaasheydii aniga gurigayga aan usoo burburiyey anigoon haysanin meelaan u laabto, iyadan meel cidla iiga tagtay, beenna way iga sheegtay. Marka walaalaha qaarkood ayagaaba shar socotee. Marka walaalahayga qaaligaa, gabadhii qisadeed aan soo geliyey oon dhahayo qofkii walaalo saacidayna ha saacido, qisadeedii qaybta dambaa noogu soo kabi doona. Qofkaan dhageysan suu u dhageysto, qofkii hore u dhageystan hore buu u dhageystay. Marka subscribe, like, waxaan idinka codsanaya gabadhaas qofkii saacidayo inuu soo saacido, nambarkeedana waa soo dhigayaa. Qofkii gabar ay tiri meel cilaajaan ka saacidayaa, waa raadinaa gabadhaas, dib aan raadinaa, commentiyadan ku dhex arkay. Qofkii xagga dhaqaale ka saacidayane, maxaa yeelay gabadhaas waa gabar duruuf iska haysato, maalin walbana meelaha cilaajka ku xiran. Qofkii saacidayo Ilaahay dartiis u saacidayo, khayr Allah idin siiyo, nambarkeeda idin soo dhigaa. Fadlan subscribe, like, qurux badan idin sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Canabe, waan ku salaamay walaalo, waan ku salaamay. Gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Qisadaydan doonaya maanta inaan kula wadaago walaalo. Anigu anoo inan yara oon weyneyn, gabdhaha markaa yar soo kacaya baan walaashay u imi. Walaashay baan la joogay oo guri degan oo caruur leh, oo gabadheedu markaa iyaduna gabadheedu roon tahay, xoogay iga yartahay aniga, laakiin dee gabadh iskuul dhigata iyaduna ay tahay, fasalka adigu meelahaas dhexe ku jirta.
Marka gabadheedu way fududayd, anna inan iska degan baan iska ahaa, inan yar iska degan baan iska ahaa, qurux badan oo dee gabadh yar soo kacday oo iska shaacsan baan ahaa. Qof fududna maahan, culeys fudeydna maan lahayn, cidna dadka jiridaa maan ahayn, jiridana maan raaci jirin. Iyadana gabadheedu jiri bay ka noqotay, way ka fududaatay. Marka sixiroole ayay iigu tagtay. Haddii aan muddo la joogay, sixiroole ayay u tagtay. Sixiroolihii baa wuxuu malaa ku yiri, ay dee kala hadashay inay aniga isixirto. Malaa waxa gabadha waa laguu dhaafinayaa say gabadhaadina mustaqbal fiican u hesho, u degto, waxyaabaha xunxun dee uga fadhiisato, uga hadho, tanna ay noloshoo dhan aan ka xidhno, ayna mustaqbal helin, nolol helin, aynu adigu iyada aynu ku wakaakibno. Wax dee iyagu ay garanayaan, Ilaahay baa og waxay ay yaqaaniin oo samaystaan, shaydaan baa lug kule waxoodii. Marka saas anaa guriguu joogay, walaashay sixirkii ii samaysay. Waan xanuunsaday, waan dhuubtay markiiba, waan madoobaaday, caddaanta way iga baaday, waa dhuubtay, hilibka waa iga shugbiy. Dadkoo dhan way yaabeen, gabadhii sidii ahayd maxaa hasaa u galay? Qofkii aan kasoo horbaxaa wuxuu igu leeyahay, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa saa kuu galay? Wejigayga xitaa bare madow buu sameeyey, wejigayga dhammaa qafil madow oo haar oo haar oo madow baa la saaray. Waxaa dhakhtar haddaan tago, dhowr iyo toban sana dhakhtar ka daba ka wareegaya, u tegayay, u tegayay, dhakhtar waliba waxbuu isiiyaa, wixii waxba kama tarayo. Waa waxaa calaamada ah igu yaala. Aniga waa khajilaa, gabadh yar baan ahay. Markaa waxaan sida shukaanso, niman la sheekayso, waa baqaya, waa khajilaya, wejigayga wuu madoobaaday, wejigiiba waa wuuba idhintayba. Marka waana wax loogu soo talagalay. Jin baa lai soo geliyay, jin caashaqiyo, wax jin caashiq la yidhaahdo adigu dee igu noqday markii dambe aniga oo iska hortaagay oo noloshaydii lumiyey ayaa laygu xidhay oo iga lusha jidhkayga jeexjeexaya. Jidhkayga maxaa xagga bidixda ayaa xanuunka igaga wenya, ilaa madaxa, ilaa cagta dhulka la dhigo, ilaa madaxa, ilaa ishu way oydaa, waan kala baranaya. Waxaad moodeen saa lay kala jeexay oo jeexa bidixda lay haysto ayuu waxaasu iga haystaa. Marka ma guursan karo adigu noloshaydiiba, maxaaba guuro, waxaanba kusoo dhameeyey saan ciraash, saan u taagnaa, dhakhtar u taagnaa, saan dhakhtar u aadayo loola maxaa haya. Dhakhaatiirta markaan u tagay igu yidhaa gaas baa ku haya, gaas baa nabar kugu sameeyey. Wixii haddana markii dhakhtarkii dawa isiiyo, wixii iga tegi maayo, cuntadii cuni maayo, cuntoo dhan waan ka go'ay, xitaa cuntada waa layga xidhay, cunto ma cuni jirin, qori baa noqday, indhiyo dhegele oo de qolfiyan waxba lagu falina, baaba baa layga dhigay qofteedii yareeda soo kacsay dhalinyarada ahayd. Marka walaashay saasay ii gashay. Adigu muddo hadda 5 sano laga joogo ayaa xanuunkii la ogaaday. Aniga habeen habeenada ka mid waan ooyi jiray, gelinka horena waan ooyi jiray, haddeerba gelinka horena waan ooyaa, ka dambena waan ooyaa. Hase yeeshee beriga Ilaahay baan beri jiray. Waxaan oran jiray Ilaah, dhakhtaradina way iga quusteen, waxay hayeena ma garanayo. Habeen habeenada ka mid a salaatuleyl baan tukaday, telefoonka iska xidhay, khad ma galo. 3 maalmood baan telefoonka iska xidhay, aanan khad gelinan, Ilaahay baryayey. Salaatuleyl baan saddexda habeen ba u kacayay. Salaatuleyl habeenkii u dambeysay baa la yiri, miyaad ogeyn in jinkaasu ku haysto oo kugu xidhan yahay? Oo adigu waxaygiiba caad aan waxba lay tusay. Markaan adigu salaadii tukaday oo waagu soo baryayey oo aan dib u seexday, oo waata salaada saddexda habeennimo loo kaco, oo salaadii markaan dhamaystay aan tukaday, aan dib u seexday, sirinta salaada fajirka la gaadhayo seexo baa lay tusay. Marka saasaanba hore uga dhaqaaqay, anaan ogeyn wax iraasha iyo wax maata jin ah iyo wax sixira inaan qabo, laakiin xanuunku dee way hayo idilooday. Ciraash meel aayo shiikh meel joogo dadka ku ciraashiya baan u tegey. Waaba dee qur-aankii baa lay saaray, wixii way hadleen. Marka waxaa la yiri mustaqbalkeedii nolosheeda ayaa nala ku xidhay, saasaan u haysanaa, guur uma ogolin, future uma ogolin, nolol uma ogolin. Haddeer marka ilaa hadda 6 sano ciraash baan ka daba ka wareegaya. Qur-aan baa laygu akhriyay. Horta qur-aankii markii laygu akhriyey, xanuunka waxaad moodaa inuu iga kala wuu iga kala yaraaday, laakiin fay horumar ima ogola. Waxaan haysta wax horumar inaan waxa aan siraa ku dhaqaaqba waa layga kala tuuraya ama laymaba ogola, aniga baa baqayo, baqsin iyo cabsi laygu abuuraya, dabna wixii dib baan uga soo cararaya. Halkaasi nolosheed baa kusoo ururtay, kusoo gabagabowday. Marka walaalayaalow, walaalay Canabe, waxaan doonayaa dadka kugu xidhan inay iisoo duceeyaan oo Ilaahay dhibta ay haysata, wixii hore ii seegay seegee, in Ilaahay gadaal iga soo kabo baan Ilaahay ka baryayaa, inay iisoo weydiiyaan. Aniga habeenkiina waan ooyaa, maalintiina waan ooyaa, sidaydaba noloshaydii murugo iyo qulub bay kusoo gabagabowdaan ku dhamaa ku dee ay kusoo inteedii badneed aan ku qaatay. Marka dhibtaas ay ila soo kulantay. Hooye meli, hooyadee way dhimatay, aabe melihi, aabahay waa dhintay, walaalahay wax waaweyn ma haystaan, waa dad qof waliba noloshiisii isagu la daala dhacaynayo wata. Aniga ciraash baan ku xidhanahay 24 hours, ciraash baan aadayaa, saliid baan kasoo qaadanaya. Qof baan haddaan ciraashka uu iga kala go'o, xanuunku way soo abaaraya, waa la helayaa. Habeenkii riyaa laygu imanaya, laisku kaytusayaayo, balo iyo waxyaabo xuno fawaaxisha baa laygu samaynayaa. Marka saasay noloshaydu walaalay ku sugan tahay. Marka adigana jasaaka Allah khayran. Waxaan doonayaa walaalahaygaas muslimka ah oo maaragtay isku dhiigga isku dhaqanka aan nahay inay Ilaahay dartii igu soo duceeyaan, inay Ilaahay dartii igu soo duceeyaan ayaan ducaan ka dalbanayaa. Iyagana Ilahay wax khayr qaba in Ilaahay igu bedelo qofkii ii duceeyaba oo khayraad oo halku ka celinaya, iyagana Ilahay ka ciiltiro. Marka murugta iyo dhibaatadaasa walaalayaal oo ila soo kulantay.
Marka walaalo, asalaamu calaykum. Qisadeydana waxaan doonayaa dadka la wadaagta muslimka Ilaahay dadka ah.